Waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Sadaqa Allaahu alcadiim. Waxaan bilaabanaynaa barnaamijkii halkaan u nimi. Qur-aanka Ilaahay haynagu anfaco, dembigeennina Allaha ku dhaafo. Intaa kadib waxaan bilaabanaynaa qorshihii iyo barnaamijkaan isugu nimi. Ujeeddada xafladda aan isku qabannay waxa weeye in aynu caddayno been abuur beesha lagula kacay oo meel aanay wada jirin la yidhi way martay, in ay madax dhaqameedka beesha iyo odayaasha beesha iyo waxgaradka beeshu halkan ka caddeeyaan baannu isugu nimi, oo mawqifka iyo ujeeddadu ay tahay. Waxaa markaa aan u yeedhayaa sulaadiintii iyo cuqaashii si ay ereygooda uga yidhaahdaan goobta. Waxaa ugu horreeya Suldaan Nadiif Sayd. Suldaan, ku soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Haltan xaflad, haltan aan maanta mowqiftan aanu haltan ummadda isugu teennay waxa weeyaan, waxaannu caddaynaynaa beesha Dabooye haddaannu nahay arrin xalay dhacday oo xusbida Kulmiye uu sameeyey oo khalada ayaannu ta jawaabinaa. Waxa weeyaan xusbida Kulmiye, xusbidaasu dalka wuxuu hayey 7 sannadood. 7-daa sannadood beesha Dabooye ee Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Hardaysa iyo meel walba, lixda gobolba, wax allaala wuxuu u qabtay ma jiraan. Maanta waxa weeye martii Dabooye midoobay, martii xaquuqdiisii uu soo saartay ee uu mid noqday, inuu maanta xusbida Kulmiye idhaha lacag baan idin siiyaayoo maatadayadii soo dhex dalo, beenna uu u sheedo, waa waxaan dhaci tarin, waa waxaan dhaci tarin. Dumartii xalayto carruurtooda laga taxeeyey ee layidhi lacag baa laydin siiyayaa, iyadoo wada baroorayay soo noqdeen. Waxa weeyaan horta marta u horaysa xusbida Kulmiye waxaannu leennahay waannu idin nacanay oo waannu idin nacanay oo idin dooni mayno. Beeshayada ta dhex baxa, ta dhex baxa beeshayada. Waxaan idiin sheegayaa waxa weeyaan xusbida Kulmiye nintii tu dambeeyey baanahay, nintii 7-daa sannadoodba daba taandaa baanahay, nintii radda haltan soo tumanay salaadiinta iyo cuqaashayada iyo beeshayadu markay hadlaan ee ay midoobeen nintii hortaadnaa baanahay, nintii odhan jiray wax walba waa nala siiyey baanahay. Waxa weeyaan taa waan ta soo quustay, xusbidaa waan ta soo quustay. Dabooye xaquuqdiisii martuu bixi waayey, martuu waxba sii waayey ee uu u dhaarteen maalintii codta aanu siinay, kitaabta ay u mareen ee ay yidhaheen muwaadiniinta Somaliland mid baannu u nahay ee waxna waannu u qabanaynaa, tiina waa la waayey. Waxaan leeyahay xusbida Kulmiye waa inuu ta dhex baxaa beeshayada. Waannu midownay haddaannu nahay beesha Dabooye, waannu midownay, midnimaannu qaadannay, Waddani baannu nahay, Waddani baanu ayaannu codtayadii isugu daynay lixda gobolba. Waad aragteen, caalamtu wuu artay sidaannu u soo qabannay ee meel walba xafladahaannu ta soo qabannay iyo dadtayadii sidaannu u midaynay. Maanta dhabarjabin buu doonayaa inuuna tala tuuriyeeyo oo aanan madaxa tor u qaadin. Xusbidaa waxaannu leennahay Ilaahay baannu da ashtooynaa, Ilaahay baannu da ashtooynaa. Ee waxaan leeyahay Ilaahay baa taanada qaban doona, Ilaahay baannu tala saarannay. Waxaan idiin sheegayaa had iyo doraale waxay yidhaaheen meel walba tay yidhaaheen reer Hardaysa mujaahidiintiibaa maanta aanu codta siinaa.
Waar mujaahidiintu waayo adoomihii meeyeen? Raddii mujaahidiinta waa tuwii dhintay, raddii faranta deli jiray waa tuwii dhintay, raddii dadaalami jiray dalta xoreeya waa tuwii dhintay, waa tuwa naafada ah ee Hardaysa wada durduureeya ee lixda dobolba durduureeya. War mee, maxaa loo qabtay? Maxaa loo qabtay mujaahidiintii? Raddii farantu mee? Raddii xadda dambe fadhiyey ee aan xabadba arti jirin, ee aan dadaal arti jirin, ee xadda dambe fadhiyey ayaa mujaahidiina miyaa? Tuwa curyaamiinta ee idin dhex darduureeya, tuwa adoomihii oo dhanood wada darxumaysan, maxaa loo arti waayey? Tuwaasaa mujaahidiin ahay, maxaa waxa loodu qaba waayey? Xusbidu muxuu wuxudu qaba waayey? Waxa weeyaan, waxaan leeyahay raddii mujaahid, mujaahid baad barateene. Waar miyaad maqasheen? Miyaad maqasheen raddii buuraha dalay oo leh mujaahidiin baanu nahay? Waa Dhadaweyne miyaad u maqasheen? Dhadaweyne miyaad u maqasheen? Miyaad u maqasheen ina taahin? Miyaad u maqasheen wax tufaaniya? Miyaad maqasheen? Waxa weeyaan Dabooye, Dabooye xaquuqdiisii waa ladu tuntay. Xusbida Tulmiyaa tu tuntay, xusbida Tulmiyaa tu tuntay. Hadday tu tunteenna, waxa weeyaan waa idintu tunteen. Mujaahid dalta waxbaad ta xorayseen. Dabooyaa wax ta xoreeyey, Dabooyaa wax ta xoreeyey oo u soo haldamay oo tu dhintay oo rataalada soo qabtay u horeeyey oo tidintada u horraysay soo qabtay. Maxaanu ta hellay? Maxaanu ta haynaa? Maxaanu ta haynaa? Waddani baa xaquuqdeenna ina siisa. Waddani baynu nahay, Waddani baynu nahay. Nintii meel tala marow, nimantan xalay xafladda loo qabtay ee haltan mariyey, waxa weeyaan nin wuxuu yidhi shanta beeloodba anaa suldaan u ah, shanta beeloodba. Waar shanta beelood ee uu sheediyo waxa weeyaan haltan magaalada, haltan Hardaysa, waxaa Burco waxaa dedaa Muuse ma dhimaan ee beesha Dabooye oo dhan waa afar bay ta tooban tahay: Tumaalo, Annaas, afartaa weeye. Afartaasu waar miyaad doorateen nintii xalay hadliyey? Ma suldaan baad u doorateen? Yaa doortay? Gacanta taaga. Waxa weeye nintaasu suldaan maaha. Suldaantii Muuse wuu taagan yahay, suldaantii Duud ee Muuse Dheeriya wuu taagan yahay, haltanna wuu ta hadli doonaa. Nintaasaa ta suldaana. Ta Berbere ta yimid ee Mistiin la yidhaaho, waxa weeyaan Muuse Dheriye ma dooran. Waxaa doortay nin adhila ah oo madhibaana ayaa laba neefoo adhiga tu qalay. Waxa weeye suldaan maaha, beesha iyadana ma metelo, ma metelo. Berberaanna taa metella, salaadiintaa metella, haltan tuban cuqaashaa metella, ummaddoo haltan tuban baa metella. Suldaan baanu u samaynaa Berbera. Suldaan soo uma samayno Berbera? Suldaan soo uma samayno? Suldaan baanu samaynaa, Berbera ta samaynaa. Berberana annataa xutunna. Salaadiintii dalta xutumisayna waatan, cuqaashii dalta xutumisay waa tuwan. Ee suldaan Daatir waad arataa, waad arataan jiif caaqiladii beeshoo dhan waa tuwan ida soo horjeeda tulli, waa tuwa saa. Siyaasiyiintii waad arataan, raddii xalay hadliyey ee maatada taxaystay biidhiqaatayaal bay ahaayeen, biidhiqaatayaal bay ahaayeen. Xaquuqda beesha Dabayay sortaadeen. Tallaabo sharciga waafaqsan baanu ta qaadinaa. Iyadu been bay sheedayaane, jeel midhan haddaan ta buuxi waayo ya suldaan nadiif ba layma yidhaaho. Nimantii xalay beesha qarribay ee tala tuuray haddaan jeel ta buuxi waayo, soo Waddani ma nihin? Soo Waddani ma nihin? Codkeenna ma cid aynu siina? Soo Waddani ma nihin? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi waajmiciin. Anigoo ah Suldaan Saxardiid, Suldaan Ismaaciil, Suldaan Diiriye, waxaan halkan ka caddaynayaa in arrinkii xalayto ka dhacay hudheelka la yidhaahdo Nayuu Burco dadkii isugu yimid inaanay waxba ka jirin, ee salaadiintii iyo culqaashii iyo garaadadiiba intuba halkan ay tuban yihiin. Waxaanse la yaabanahay nimankan saqda dhexe intay soo guuraynayaan magaalada, intay soo galaan odhanaya dadkii intay u yimaadaan, dumarkii intay guryahoodii u galaan, waxaanu tusinaa $20, $20 baanu tusinaa, kaaleya noo taga xafladda. Soo wax lala yaabo maaha? Soo wax lala yaabo maaha? Waxa weeyaan maanta ragga kala gurayeele annagu Muuse Dheriyaanu nahay. Muuse Dheriya Madhibaa waa mid, Muuse Dheriye Madhibaa waa mid. Wax la kala gurayaa ma jira. Muuse Dheriye Ilaahay unbaa kala kaxayn karaa. Waa ninka kala gurayow, Qodobkaaga ku jab baan leeyahay. Ninka kala gurayow, waxaan ku leeyahay aysha ha ku habsaamin Muuse Dheriye iyo Ilaahay baa isbaday iyo Madhibaan. Ilaahay baa isbaday. Waxaan idiin sheegayaa, waa arkaysaan wixii xalay la isla dhex marayey, raggii aan salaadiinta ahayn ee caaqilada ahayn ee meesha ka hadlayay, iyagoo waxba ahayn lahaa salaadiin baan ahay, uuna soo ururiyey ninka la yidhaahdo ee gobolkan waa xusbiga Kulmiye, muxuu ahaa, Xasan Mataan. Aniga wuu iila yimid, aniga wuu iila yimid. Waxaan ku idhi beeshu meel bay martay, meel bay Madhibaan iyo Muuse iyo Tumaalaba meel bay mareen. Waxaan ku idhi ha ku habsaamin, orodoo iska seexo ayaan ku idhi. Waxaan ku idhi wuxuu aroorsaday carruurtii yaryarayd. Waxaan leeyahay ma halkaasuu marayaa baan leeyahay xusbigii Kulmiye, ma halkaasuu marayaa? Waxaan la yaabanahay dadka intay Hargeysa iyo Berbere ka yimaadaan xaflad doonaya inay ku qabtaan gobolka Togdheer ayaan la yaabanay, ee gobolkoodii aanu hayn maxay ugu qaban waayeen? Gobolkoodii Hargeysa iyo gobolkii ay ka yimaadeen Saaxil maxay ugu qaban waayeen? Halkaa xafladda maxay ugu qaban waayeen? Waxaan leeyahay ha ka waantoobo xisbiga Kulmiye arrimahaanuu ku socdo, ha ka waantoobo. Reerku meel bay wada mareen, reerku waxay wada mareen Waddani. Soo Waddani ma nihin? Soo Waddani ma nihin? Soo Waddani ma nihin? Reerku meeshaasay mareen. Waxaan leeyahay ha ku habsaamin Kulmiya, waa ku habsaamin. Reerku meel bay wada mareen. Waxaase halkaa uga faa'iidaysanayaa miidiyaa dhallinyarada yaryar ee ciyaara iskuulka ee dhagaxaanta ku tuuraysa iyo calamada gubaysa. Waxaan leeyahay xusbigaa aad la socoto waxaa looga adigu wax u tari kartaa markaad gacantaada iyo codkaaga ku siiso, laakiin dhagax waxba kugu tari mayside. Dhagax ayaa la joojiyo, calamada la gubayo ayaan dhallinyarada ciyaar iskuulkala faraya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, soo Waddani ma nihin? Soo Waddani ma nihin? Waa salaamantiin.
Ee caqliyo aqoontayna siiyey ayaynu ugu shukri naqaynaa. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Markaan ka sii gudbo, anigu dheerayn maayo hadalka. Muhiimaddu waxa weeye beelaha Gabooye inay israaceen oo ay midnimo qaateen, oo midnimadaa ku qaateen xusbiga Waddani, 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 Waddani inay siiyaan codka. Muhiimadduna waxa weeye waa farta, farta, farta. Looma baahna ciyaar la kakaxaysto. Muhiimaddu waa farta. Fartiina waxaa haya mas-uuliyiinta madax dhaqameedka gobolka jooga, hadday Hargeysa joogaan, hadday Burco joogaan, hadday Boorama joogaan, hadday Ceerigaabo joogaan. Muhiimaddu waa tan. Wixii mas-uulka u ahaa cuqaal iyo sulaadiin gobolka waa kuwan. Waxaan kaloo ku darayaa, caydu ma habboona, madaxda in la caaya ma habboona. Rag baa tartamaya saddexda xusbiba waa madax. Inay madaxdu dadkeeda isu geliso, cadaawad isu gelisa maaha. Nin walba wuxuu ka kasbado dadkiisa ayuu leeyahay. Haddaannu madax dhaqameedka nahayna inaanu madaxda cayno maaha. Waxa weeye xusbiyada waxaan kula talinayaa, dadka aad doonaysaan inaad ka heshaan cod, cadaawad ha isu gelinina. Si muhiimada oo macaan nin walbaba ka kasbad wixii aad cod ka helaysid. Codkana lagu soo wada bixi maayee. Muhiimaddu waa Waddani, waa Waddani, waa Waddani. Siduu socdo nin walba oo caqliga wuu garanaya. Waa soo Waddani ma nihin? Waddani soo ma nihin? Ha helo codka, ha helo codka, ha ku guulayso. Assalaamu calaykum.
War miyaynu dagaal ka bixi karraa? Muuse Bixi wuxuu yidhi mujaahid baanahay, raaf baan gelayaa. Miyaynu ka bixi karraa? Sabool baynu nahay, ma fahamtay? Talyaanigu wuxuu yidhaha cento anni di pecora, meglio un giorno di leone. 100 sannadoodaynu aynimo ku noolaatno, maalin kaliya libaxnimo ku dhimatay nooga wanaagsan. Waxaynan mushaharkaanu gelinaayo aakhirana tag baan, aakhira iftiinka baan teg. Waxa weeye waxaynu nahay Waddani baynu nahay, Waddani baynu nahay, Waddani baynu nahay. Haddaannu dhiman iyo haddaannu noolnaba Waddani baynu nahay. Ilaahay baa nugu og, Ilaahay baa nugu og. Waxaan leeyahay inkastaan ku gaboobay aan guyaal dhowra maqnaa, hooyaday gacalo garabkeeda aan joogay, haddana guusha la gaaray guudkaasaan ka hayaa.
Gudbayoo iska dhaafay. Cabdiraxmaan waa nin siciimo, halkii uu soconayo Somalilan ba yaqaano, samadaasaa laga doortay. Gudbayoo iska dhaafay.
Baa layidhi soo qas meesha.
Xirsi waa nin siciidoo halkii uu soconayo Somalilan ba yaqaano, samadaasaa laga doortay. Waxaan farayaa oo caalamka gaadhsiinayaa, gabooye iyo islaamka, Maraykan, Ingiriis, meel walba waxaannu faraynaa inaannu nahay Waddani oo Ilaahay nagu og yahay, aana laga dhicinayn. Idinkuna sidaa ogaada, yaan laydin fariisaysanin.
Caaqil Xasan Biixi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeye xisbiga ninba meel buu ka soo qabsaday. Annagu maalintii uu musharax Axmed Dawaca nooga ahaa, maalintii uu ururka ahaa baannu annagu gallay xisbiga. Maalintuu iyo Dawaca nooga sharaxna baanu xisbiga annagu gallay. Marnaba maanaan taageerin annagu Kulmiye, marnaba maruu wanaagsanaa iyo maruu xumaaba marnaba maanaan taageerin. Waxa weeye muhiimadduna waa codka. Waxa weeye qabiilkan anigu xukumo kaadharkooda anaa gacanta ku haya, si hadday Hargeysa tahay iyo hadday Burco tahayba kaadharkooda anaa Waddani gacanta ku haya. Xisbiguna waa og yahay. Waxa weeye caaqil walba waxa looga baahan yahay ciduu xukumo codkoodii ayaa codkoodii looga baahan yahay. Waxa weeye Kulmiye laba ninuu shaashad keena iyo saddex ninuu shaashad keena, waxa weeye waxba ku qaadi maayo. Muhiimadduna waa codka Kulmiye. Annagu waxba nooma yaallaa, waxaanu nahay xisbiga Waddani, Waddani baanu nahay.
Haddana Caaqil Yaasiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga soo jeedinayaa beelaha Gabooye. Annagu Kulmiyaannu ahayn markii hore, beelihii iminka Kulmiye ka soo diga rogtay ayaannu nahay. Kulmiye haddii uu jiro wax uu Gabooye u hayaa maanta, waxa wax inoo haya ama dhinac walba wax inoo haya Waddani. Maanta haddaynu Gabooye nahay, in badan baynu dulmanay, in badan baynu daryeel la'ay, in badan baynu bilaa tacliin ahay, in badan baynu aad iyo aad aynu u dulmanay. Xusbibaa maanta Waddani ayaa wax inoo haya, dulinka inaga saaraya. Ilaahay wuxuu nagu og yahay afarta dhuuni qaate ee aan reer ka matelin. Waxaannu u sheegaynaa inaannu annagu nahay Waddani. Maanta waxaynu iskaga mid nahay haddaynu nahay beesha Gabooye, Waddani baynu nahay, Waddani baynu nahay, Waddani baynu nahay, Waddani baynu nahay. Midnimadadeenna shilima siisa mayno, dhuuniqaatayaasha waynu iska qabanaynaa. Waddani baynu nahay, Waddani baynu nahay, Ilaahay nagu ogyahay waana ka.
Waayahay, haddana Rashiid Cabdixoosh ayaan kusoo dhaweynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudane iyo marwooyin, dadka kulankan isugu yimi waa idin salaamayaa. Marka labaad, kulankeenna faragelin qaawan oo lagu soo qaaday dad ummaddan tashatay ee ku midowday inay ka qayb qaadato badbaado qaran. Waddani umaanan raacin ama uma aanu gelin inuu xuquuq Gabooye ka maqan ama wax dheeraada siiyo. Waxaannu u gallay markaannu aragnay inuu dalkani badbaado qaran u baahan yahay. Saddexda xisbi baannu isha marinnay. Waxaannu aragnay ka dalkan badbaadinaya dadkiisa iyo noloshiisa iyo kaabayaashiisa dhaqaalahaba inuu yahay Cabdiraxmaan Ciro. Ilaahay ha ku guuleeya talada. Markaan intaa ka soo baxo, waxaan halkan cabasho uga gudbinaynaa guddida anshaxa komishinka iyo madaxda sare ee komishinka. Waxaa xalay dhacday faragelin qaawan oo olole lagu bilaabayo beeshan dhexdeeda. Kaadhka aan idin tusayo waa kaadhkii xalay. Waxaan soo galay isagiyo lacag la isku lifaaqayo. Soo dhawaa kamarada. Xaaskaygii wataa, xaaskaygaa loo dhiibay, gacantaan kaga dhigay ninkii hayey, saasaan uga dhuftay, isagana gurigaan ka tuuray. Waa ka dambeeya madaxda heer gobol ee xisbiga Kulmiye, iyagaannu dacwad ka nahay.
Ilaahay hadday yaqaaniin, dadkani way tashadeen. Gabooye markuu ka huleelay Kulmiye way arkayeen, indhahooday ku arkayeen. Dibna ugu laaban mayno. Ha ilaaliyeen anshaxa iyo dhaqanka beelaha iyo xorriyatul qowlka ha ilaaliyeen. Waxaan intaa kaga baxayaa, shan beelood baa ku qoran markaan akhriyey. Shantaa beelood ee Gabooye, Madhibaan baa laba laga dhigay, afartii beelood ee caaqilku sheegay marka laga soo tago. Beesha anigu aan ka soo jeedaa goonni laga dhigay, inaanay Madhibaan ahayn baa laga dhigay. Waxaa laga dhigay sheegi jiray Madhibaan, qaar baa ogaadeenaya, qaar baa kuul carra ayaa watay. Laba nin bay wateen. Madhibaan ma laba qolaa? Madhibaan ma laba qolaa? Ma Ogaadeen baynu leenahay? Ma Habar Yoonis baynu leenahay? Madhibaan waa mid, Muuse waa mid, haddana waa midaysan yihiin. Gabooye waa mid. Kuwaana waxaan kula talinayaa, war allihiinna aamina oo qabiilkiinna aamina oo kala dhex baxa dadka waxaad ku jirtaan. Waxaan kaga baxayaa, xisbiga Waddani ha guulaysto, Cabdiraxmaan Cirro ha guulaysto, idinkuna guulaysto.
Iminkana waxaan u yeerayaa Cabdiqani.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waan salaamayaa salaanta islaam, salaanta islaamka inagu salaamayaa walaalayaal. Kolley munaasabadan maanta isku nimi amba hawshan isku nimi waxa weeye waa dareenkeenaan waxa weeye ka dareen celinaynaa wixii xalay dhacay. Dee beeshu waa mid oo taa la isku raaco kale, cuqaashii iyo salaadiintii iyo dhammaan aqoon-yahankii wixii dhan baa sheegay. Waxa weeye beeshana way tashatay, horena way tashatay, iminkana way tashatay. Saa odayaashii hore sheegeen, waxa weeye Kulmiye markuu ngoobay inuu kasbado gobolka Togdheer beelaha Gabooye degan markuu ku fashilmay ayuu wuxuu adeegsaday ragaan waxa weeye Gabooyena u daneyneen, naftoodana xataa wax kaga soo qaadaneen. Waxaan leeyahay raggaasina ka waantoobaan. Ragga markii waxa weeye xisbiga Kulmiye ku fashilmay inuu gobolka Togdheer Gabooye isku keeno meel ama waxa weeye uu xaqay lahaayeen mariyo, mar ku fashilmay dee inuu habeenkii la soo gudo ama maalintii la soo gudo kaaro yaryar ma aha. Waxaan leeyahay beesha horena way tashatay, iminkana way tashatay. Rag iyo dumarba meel baa la maraya insha Allah. Dadkuna waa mid, laba ma nihin. Waxa weeye beeshani dee maanta waa Waddani. Waddanina insha Allah una codaynayna Cabdiraxmaan Ciro insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ku guuleeyaan leenahay. Saadaashuna way socotaa, dabeel baa socotaa, dee waayaha dhacayana way iska arkaynaa. Marka waxaanu leenahay Kulmiye maadaama fashilmay, xisbigeena Waddani guushaan suunayna, waan u dagaalamayna insha Allahu tacaala. Waxba hadalka badin maayo, guuliya goobna idin rajaynayaa. Waddanaa noolaado, waddanaa guulaysto. Aad baan idin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaa hadlaya Axmed Xuseen Cabdilaahi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan saaka waxaa isugu yimid beelihii Gabooye oo afar beelood ka tirsan: Madhibaan, Muuse, Tumaal iyo Anaas. Waxaan halkaa aan inii caddaynaynaa inaanay matelin nimankii xalay hudheelka ku qabtay xafladda ku qabtay, inaanay matelin beesha Gabooye. Beesha Gabooye waxaa matela sulaadiintan hareerteeda taagan iyo cuqaashan taagan. Waad aragtaan dhallinyaro iyo haweenkiiba halkay taagan yihiin. Goobtan halkan ku qabanayna xafladda saaka waxa weeye caafadayadii aanu ku lahayn magaalada Burco. Waxa weeye been abuurku ma wanaagsana. Annagu waxaannu nahay Waddani, waxaannu nahay Waddani, yaana lagu daalin. Soomaalidu waxay tidhahaa ninka diida sinaantaadu adna diid sarrintiisa. War annagu Kulmiye aflagaadda nooga tegi mayso, laakiin waxaan leenahay Kulmiye candhuuftaada dibluq. Waxaannu leenahay Kulmiye candhuuftaada dibluq. Gabooye maanta wuu tashaday, wuxuu ku tashaday inuu codka siiyo Waddani. Waa soo Waddani ma nihin, soo Waddani ma nihin. Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa Cabdi Kaariye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa maanta inaanay sheekadii xalay tole nimankay sameeyeen inaanay waxba ka jirin, dad kale inaanay matelin.
Waxa weeye dad ay iyagu soo urursadeen, oran may ahaynba, gabayaba may ahayn dadka xalay watay dadkani. Markaa waxaa leena Kulmiye, war Gabayo wuu ku nacaye, tashaniyow oo dadka iskaga hadh oo habeenkii inaad dad soo gudaysaan oo saa dumarka iyo carruurta kaxaysanaysaane maalinta caadkaaleya waa laydin nacay. Ummaddu waa waxa weeye waxaad leeyahay ku quuso quraanjaal ku leenay ama Orama soo ururso ama Reewaaj soo ururso. Gabooye waa Waddani waana ku nidhi. Kulmiyana hal cod uma hayno sanadkan maanta. Aadna waa idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, anigoo ka hadlay magaca dhallinyarada beesha Gabooye, Madhibaan iyo Muusaba gobollada bari, waxaan leeyahay xisbiga Kulmiya waan isku duubanay maanta dhammaan haddaanu nahay beesha Gabooye dhallinyaradoodii. Horumar baanu doonaynaa iyo midnimaanu ku gaarno. Waxaanu codsanaynaa inna laga daayo qooto qootana lagu wado. Anagu waan midaysannahay. Allahu akbar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa aan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee halkan isugu yimid. Waxa aan ka hadlayaa mowqifkayaga iyo ujeeddada aannu leenahay. Annaga Gabooyaana la yidhaahaa, qabiil ma lihin. Dadka xalay qabiilada sheegtayna nama khuseeyo, shaqana kuma lihin aanu. Raggii u talinayay Gabooye waad aragtaan meesha ay taagan yihiin iyo halka ay tuban yihiin. Dhallinyarada iyo haweenka raggii u talinaya waa inii muuqdaa. Meelaan waxoolina waxba lagama dayo. Waxa aan leeyahay annaga codka iyo midnimadayadu waa meel waa naya halka ragga iyagu noogu yeelayaan. Ragga xalay yidhi Gabooye ma na weydiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore awalan Ilaahay baa mahadle. Marka xiga waxaannu ka dareen celinaynaa been abuurka laga been abuuray beesha Gabooye ee xalay intii laba qof oo beesha ka mida intay yimaadeen yidhahdeen beeshii Gabooye iyo guddoomiyihii gobolka u qaabilsanaa xisbiga Kulmiye uu yidhi beeshii Gabooye ayaa halkan ku dhan, isagoo shan beelood ka kala dhigdhigay. Waxaannu sheegaynaa in waxaas waxba ka jirin. Salaadiinta beesha Gabooye minbari ilaa iyo galbeed Muuse Biixi waa og yahay, wuuna ku hurdaa, wuuna ku soo jeedaa inay isku raaceen inay xisbiga Waddani ay ku biireen. Waxa uu ka warhayaa inayna codka siinayn beesha Gabooye xisbiga Kulmiye. Waxaan leennahay dadka odhanaya beesha Gabooye Kulmiye ay wax ku leeyihiin, Kulmiye iyo Waddani beesha Gabooye uma sidna. Kulmiye wuxuu yidhi beesha Gabooye iyo dhallinyaradii haweenka tixgelin baannu siinaynaa. Waddanina wuxuu yidhi beesha Gabooye beelaha kale waxay xaq u leeyihiin bay u leeyihiinoo wasiir iyo agaasim iyo suduwe iyo ambasator bay xaq u leeyihiin. War ma inoo simeeyeen labada xisbi? Waxaan leeyahay ninka Miskiin la yidhahda Berbere ka yimid ee yidhi salaadiinta nimanka koofiyadaha la wareegaya, waxaan u sheegaynaa Miskiin, naftaada been ha u sheegin, Kulmiyana been ha u sheegin. Waxaa la yidhi inkastoo la weyneeyo waafi lagu sheego, wallaahi waxbaa dhiman ninkan waalidkii talin. Sandaladdu iska sheegamaya, sandaladdu way abtirsataa. Miskiin saasaan leeyahay. Berberena sandaladii ka shaqaynaysay baa waannu imanaynaayo, waannu xaflad ballaadhan baannu ka qabanaynaa haddii la yidhaahdo. Beesha Muusiyo beesha Madhibaan iyo beesha Tumaalna waa dad walaalo oo Gabooyaha la wada yidhaah. Caaqilkii baa wuxuu yidhi 100 sano aad aynimo ku noolaato waxaa dhaama maalin keliya ood libaaxnimo ku noolaato. Marka beesha Gabooye say u dhan tahayba Waddani, codkana Waddani bay siisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Kolay maanta munaasabaddan aad iyo aadka u ballaadhan ee aan ku qabannay xaafaddeena Madiino hadaf iyo ujeedday leedahay. Ujeeddada iyo hadafkay leedahayna waxa weeyaan, waxaan ka warhaynaa ama aan ka dheragsannahay haddaan nahay ummadda reer Soomaaliyan ama ummadda Soomaaliyeedba, waxyaalaha dhaqanka waxaa ka mid a marka siminaaraha la samaynayo, siminaarka la samaynayo ayaa dadka la yidhaha 20 20 doolar baa laydin siinaya, siminaarka loogu yeedhaa. Laakiin xisbiga Kulmiye inuu isku sawiro beelweynta Gabooye ayuu wuxuu ku bixiyey 20 20 baa idin siinaya, kaalaya kaalaya. Intuu bas soo dhigtay buu yidhi qof kastoo $20 aan siinaya soo raac baska.
Dadkana waa dad mabda' leh, waa dad hadaf leh, waa dad aragti leh, waa dad hiigsi leh, waa dad adoo kale ah waxaad doonaysa doonaya weeye. Annagu waxaan u qalannaa dalka inaan xukunna, madaxweyne ka noqonaan u qalannaa. Waxaan u qalannaa inaan madaxweyne ku-xigeen noqonaan u qalannaa. Waxaan u qalannaa inaan full minister noqono, weliba ma garanasaayay kuwa eedaa noqono ayaan u qalannaa. Mujtamac Ilaahay abuuray baanu nahay. Marka runtii waxaan leenahay koley dadkana waa tashaday, horena waa u tashaday, maantana waa tashaday. Kulmiye waxaa qurux badnayd inuu iska daayo waxyaalahan ku dhaqmayo, wuu ku dheragsan yahay. Hal qodob baa idiin sheegayaa. Guddiga ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobollada dhan ama degmooyinkiisu magacaabay, quursi wuxuu ka qabo hal qof buu Hargeysa kaga daray oo inan ku jira oo ka mida beesheena ah. Burcana hal qof buu kaga daray, gobollada kalena waxba wuu ka waayey. Kulmiye wuu dareensan yahay in Gabooye ka quleelay oo ka dhaqaaqay, laakiin wuxuu rabaa uun ciduu isku sawiro oo mujtamaca caalamka tuso in Gabooye ku jiro xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye wuxuu yahayba waa la arkay, waana la soo tijaabiyey. Innagoo qura maahee, mujtamacii reer Soomaaliya dhan baa ka quleelo ka cararay. Xalay toole meesha wixii ka dhacay waa dad agar intooda badan waxay ahaayeen dad aan Gabooyaba ahaynba. Dadka meesha laga soo buuxiyey dee waa kuwa beeshii Gabooye joogta xaafadahoodii iyo magaaladoodii joogta. Ee dadka munaasabadda laga soo buuxsada lagu soo xareeyey waa Gabooye lagu sheegayaa, Gabooyaba ma ahaba. Qaybahan loo tiriyeyna maba ahaba. Ee waxaa qurux badan in Kulmiyana weydiiyo dhaqankii baanu nahaye, waar sidaad u qaybsantaan iyo sidaad tihiin inuu yidhahdan wanaagsan. Ee isagu inuu wax ka soo mamuluqo maaha. Khulaasatil qowl waxaan leeyahay oon ku soo gunaanaday hadalkayga, Kulmiya waannu kaa tashana, naga tasho. Annagu Waddani baanahay, ku iimaanso. Waxaannu doonaynaa mustaqbalka isbeddel iyo qiimo fara badan. Waxaan doonaynaa horumar, waxaan doonaynaa wax wanaagsan. Waxaaba insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa Waddan in laga helayo. Kulmiye ragga qaar baa waxay u bixiyeen dulmiye, bimacnaa waa dulma buu ka samaysan yahay oo dulmi buu hayaa. Xisbiga Kulmiye wuxuu dalka ku kordhiyey ee waddanka keenay waxaan aafahayn ma aanu keenin. Laakiin Waddani waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala suu ku ballan qaaday inuu isbeddelkiisu noqdo mid tayala oo uu anfaca oo dalkeena dadka anfaca noqdo. Waxaan saxaafadda farayaa, aad baad u mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan oo aad naga duubtaan. Waxaannu codsanaynaa dadka meesha ka wada hadlay inaad dhammaantood sawirradooda inoo sii daysaan oo ay arkaan mujtamacii kale, dadka cuqaasha ee odayaasha ee waxgaradka ee haweenka hadalkoodana la wada maqla insha Allahu tacala. Wabillahi tawfiiq. Assalamu calaykum.
Magaca Wadani ayaan idin macnaynayaa, oo siba Cabdiraxmaan ayaan idin caddaynayaa, oo siba Cabdiraxmaan ayaan idin caddaynayaa. Oo kow hadday noqoto Gabooyuhu waa isaga, laba hadday noqoto Libintoo dhan waa isaga, saddex hadday noqoto saraakiishu waa isaga, afar hadday noqoto nabadoonna waa isaga, oo shan hadday noqoto suldaamadu waa isaga, oo lix hadday noqoto Gabooyuhu waa isaga.
Jidiba laabtuu ku jida jihaad jidka markuu marayan joogsanna lama yidhaan la jawaabtuu cadowga siiyaba waan jeclahay. Marban dhalaalaha sidii saafi subag la shubay, marban dhalaalaha sidii saaka subag la shubay, marbaan dhuuxiyo lafaha dhaawac moodaya, dhammaan seedaha jidhkayga ay kala dhambalan, na laysma gaabshehe maxaa laysla godahayaa, dhalashaduba waa hibe ma iskaga hadhaan, wixii saciiluhu qabow maad isceejisan, magaca waddanihii ayaa dhemaniga la culus, markaan waddanihii maqlay xaddu way kacdaa, xubnuhu ay kala dabcaan xaaladaha fahmaa, xubnuhu ay kala dabcaan timuhu kala rogmaan, ishiisa ka naxdahay nuxuusa naftahada waa. Waxaa Cabdiraxmaan waxaa gogoldhigeenu yahay, waxaa Cabdiraxmaan wuxuu gogoldhigeenu yahay, wargeedka Afrika oo dhanka didkayna wacnaa, ciyaara gooska hoose iyo kutumaa garmuuf, ciyaara gooska hoose iyo kutumaa garmuuf, ninkii been mahodayow maanta waa dhabti. Biri maliicdaha marbay eri masaabaxa, biri maliicdaha marbay eri masaabaxa, warbarka wadani haddaan idhi ma beentay, ma beentayba.
Ama beentayba oo miyaanay ahay ayaala. Afka haygii daboolayaha durduray sidii xigoodiyo habeesan gilgilanaya, sidii xigaabana libaax baan ku cehaynaya, wadani daraadihii ayaan gobahanuunin aano hogool dhaliya mooye magaabsan. Aamusa bal. Ayobala magaca nagu raagay baan maanta reebaynaa, magaca nagu raagay baan maanta reebaynaa. Hobo yalla kala maqnan magacu hamido, hobo yalla kala maqnan cartamayay cahawayaan ciduba iga maqnaa kulade. Hay hay.
Marin lahaa adduunya daba holan buu dahanooga rogay, gabayo kala tagu nooga dhigay heshiis, ciidna matoolmohona keligii ka dhigay taman. Allaya baarig bisiinkaasa ku hayaa. Madaxda sharaftalay masaalo iniga gudon, madaxda sharaftalay masaalo iniga gudon, sharaftalay masaalo iniga gudon. Ilo aniga garanay naama garanay de. Ibiloy balay baydhe ku guuraysa guusha maanta, dirhamaan ciyaartaadiyo ku guuraysa guusha maanta, la hobay hobaaligayey ku guuraysa guusha maanta, madaxdeedna sharaf kale ku guuraysa guusha maanta, la hobay hobaaligay oo ku guuraysa guusha maanta, madaxdeedna sharaf kale ku guuraysa guusha maanta, cuqaasha sharaf kale ku guuraysa guusha maanta, daniba ciyaar kale ku guuraysa guusha maanta, la hobay hobaaligay oo ku guuraysa guusha maanta, la hobay hobaaligay oo ku guuraysa guusha maanta, daniba ciyaar kale ku guuraysa guusha yobalahayadaba. Markahan wadani maqle xadu iga kada, xubnuhu ay kala baxaan xaladaha fahmaa, dhawaqa wadaniba runtii dhemaniga la wacan oo waan ku dhaartahaya rabiyo waxiiba kada khadray gal gal khadray hehe way way hehe hehe way way hehe Cabdiraxmaan waan kuu duceeyey, Allow ku daa. Wadani waan kuu duceeyey, Rabow ku dhowr. Wadani waan kuu duceeyey, Rabow ku dhowr. Gabow mooyahana Rabow gari kaa xijaab. Haddaan wadani jirin walla dhiman lahaa, haddaan wadani jirin walla dhiman lahaa. Diyaaradda samada duusha ma Cayaaraynaa war meel carfoon badana galahabyo cirkoonkoday himiladeediyo biyuhu caafimaad yihiin, ishiisa ka naxdahay nuxuusa naftaada waa. Golaha weyneeya gacalkaya dahatihiin, golaha weyneeya gacalkaya dahatihiin, gabadh yar baa soo galay hayse loo gurmado, wadani baa soo galay loo gurmado.
Maya, maya loo yidhi, maya way tahay anaa wadaniya. Nimay raacdiyo.
U bannaaya, u ballaadhiya.